Ha noolaato.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, waxaa ku sheegaa reer commenti qofka ay ka qabtaan faar ama ay daba galaan.
Maxaa faar eh? Live Intaasoo qof 4000 ay saarantaa, anaa soo koray, anaaba ka sheegaya meeshe.
Ay dhashay weeyaan. Hadda markiiba qaar baa maalinkii ku daawanay, markiiba qaar baa maalin ku daawanay. Markaa imika tiri Soomaalinimaan saaranahay, markiiba qaar baa soo koro yidhi.
Of course, ilaa haddaa Soomaalinimo saaranahay.
Hay.
Aniga qabiil waa leeyahay, aniga qabiil waa kasoo jeedaa, laakiinse aniga Soomaalinimo saaranahay.
Laakiin
Sheeko ku dhacday.
Already way
Ciida kama dhalan, ma ogtahay? Qabiilaa ka dhashay, laakiinse aniga Soomaalinimada ilaga weyn wax walba.
Already gabartaasi waa gabar libaaxad ah oo beesha weyn ee Hawiye. Hawiye haddii laga yimaado, Hiraab ah. Hiraab haddii laga yimaado, gabar Habar Gidir ah.
Hada waaxid diiqo.
Habar Gidir haddii laga tago waa gabar cayr ah. Habar Gidir haddii laga tago waa gabar ceyr ah. Hay, halkaas ku jooji. Ceyr haddii laga sii degana fartay ka tahay, farta Xaaji Saleebaan. Hay, gabar laandheerada weeyaan, Ilaahay ka taxadiray. Wallaahi qofka saa ula hadlaan korsaa neefaa lagu dejina, uf, baa lagu oranaa. Iska daa cidda Habar.
Adiga ayaamaha dhegtiya qabiilka ku noqotay inaa qabiil ka sheekay sida kuugu baxda adig maanta dhan waxba isdili iyo midaa.
Xamaasadu buu leeyahay waa qabiilka, xamaasadda qabiilka wanaag oo yaabaysaa ani.
Dadka wallahi ani kulama yaabayo. Dad waxaa jooga TikToka hadda qabiilku wuxuu u qabanayaa ha ku dhahay bun camal kafay camal.
Seedigay Seedigay maalin dhaweyta qabiilkaaga fuuli ku dhahay, adiga walaalkaa ii yimid moogta.
Labadiina waxaa qabtiin madax xanuunaa qabtiin. Garyaqaana dhalinyaro waay, adigan dhalinyaraa taa. I don't know waxaa qabiil ugu memeereysatiin ba
Ani garyaqaan baa qabiilkay baray.
Garyaqaan asoo oo caafimaad qabo TikTok soo gala, hadda waa kana aabaha qabiilka. Adna waa lagu baray garyaqaana laba mar daaqada u korkortay aabaha qabiilka. Maalinta aabaha qabiilka noqota ani waa bax ma ku aqaani xataa.
Maalinta ugu horreysaan qabiil la doodo, qof kula doodo, asagaan kula dooda asagoo seedigaya ka warane.
Seediga waa ku dhiiqeeyey.
Ima dhiiqene, qabiilkiisan buu sheegta, annaka igama sheegta, maceeba.
Haddaa sii fogaatid oo maygag ee noqoto bislaani ada waa kala harna, wallahi billaah. Qabiil haddaa maygag inaad ku qaadatay aa bilowdid oo koonis lagugu soo tuuraayo.
Ani Qabiilaysta mayde, saad u aragtaa wax horta ma maskaxda Adiga fiiri.
Maya. Maya, qabiilista maaha.
Adiga marmara inaa shaah dhacsan cabta lagu moodaa. Ani qabiilaysta mayhi.
No, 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 ani shaah dhacsan ma cabinayo. Anaa fiir, caadis ka dhig, caadis ka dhig.
Ani qabiilaysta mayhi ah.
Hadda qabiil, okay, qabiilka hadda labada is caashaqda ma kala celiyaa? Kala ma celiyo.
Adi hadda gabar jid waa qaatay, moogtay?
Waa ahay jid, waa qaabahay. Saacaddan waxay ka bilowdeen.
Saacaddan laga bilaabo jid waa qaatayba.
Saacaddan laga bilaabo Habar Gidir hataa ka war.
Ani waxaa tahay waan ahay, anna waxaan ahay waa tahay, xaggee nagu kala hari?
Adaa i bara barbaramka.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Barbaramka adaa keenay hadda maxaa walaa xawla walaa fogaatay, adkaatay, waa fogaatay. Bisla dambe aniga ma soo qabsanayo live WhatsApp luuqale bis.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Ay wallahi maanta.
Hadda waad gashay, hadda waad gashay, ku soco.
Kula soo qabsanayo.
Hadda meelaad ka soo noqotay ma jirto, waad gashay.
Maya, maya, wallaahi billah, intaas ani TikTok ku jiraaye weligay qabiil ma kasoo hadlin. Ani inaa faaninayo qabiila qabiilkayga, xataa qabiilada Soomaalida dhan waa faaniyaani markaa rabo, ma fahantay? Laakiin weligay ani qabiil meel ulama soo fariisan. Maanta dhiiqada ugu horeysa ay gelisa waaye, wallahi.
Horta dhegeyso, waxaan ku weydiinaya.
Kula soo qabsanaya WhatsApp kale waa ani adi.
Su-aal baa ku weydiinaya. Mayana waynu iska kaftamaynay, kaftankana waa caadi, qof walba qabiilu ka dhashay. Inagu qabyaalaystayaal ma nihin, dad international aan nahay, dad Soomaali u dhexaysaan nahay.
We are international.
Aniga fiiri, Hawiye oo dhan baa halkan igu xiran oo seediyadaya, dumaashiyadahaya oo dad ila dhashay ah. Daarood oo dhan baa halkan jooga, Dir oo dhan baa halkan jooga, Digil iyo Miriflaa jooga, dad aan anigu wada wato Soomaali oo dhan baa aniga gacanta igu jeeta, anna gacantaan ku jirta, ma garata? Waxaan kuu sheegaa marka waxaas dhan ka baxo, su-aalaan ku weydiinaya. Adii ana hadda wada socona, haddii geedi oo guurayna, haddii Soomaali inuu soo baxay tiraa qabiilkee tihiin, maxaa sheegi lahayd adi?
Ani adihee?
Labadeena wada socona. Geedi aan nahay ba ka soo qaaday, ilaa carruurteenni waan wadanaaba dhammaanba, reeraan nahay socda oo geedi ah oo guuraay.
Hay.
Soomaali kale ayna aragtay, waxay tiri qolomaa tihiin, qabiilkee tihiin, maxaa sheegi lahayd?
Jabuuti waan idin wataa idinkana sidoo kale dhii Jabuuti madaxa isaarantiin.
Dee waxaa sheegi lahayn, ii sheeg, aniga adi maa nala kala weydiinaa marka.
Maya, hadalka waa lasoo tuuray, waxaa la dhahay qabiilkee tihiinaa la dhahay. Aniga waan mashquulsanahay ba ka soo qaad, adaa ii hadlaayo, maxaa sheegi lahayd?
Habar Gidir.
Habar Gidir saad u sheegi?
Maya, sorry. Ha jid waaqaana ha dhihi lahay.
Haahe.
Maahano, because ninka ilmaha ahaa, ilmaha aabahooda noqonaya. Yes.
Exactly. Sida saxda.
Ha, laakiin anna maxaa dhihi lahay mataqaanaa? Ilmahaygu waa jid, waa aniguna Habar Gidir baan ahay, maasha Allah.
Haddii lagu sii kala weydiiye, haa, haddii lagu sii kala weydiiyo, waxaad dhahaysaa ilmahayga jid waaq waaye, laakiin ani Habar Gidir ahay. Waa haddii kolka dambe lagu sii kala weydiiyo.
Waa u hoosgelina, ballan waaya kule saa dhiiqad ii gelisa kuu gelina, aan waaba ku jiraa dhiiqaa maanta lagaa ii gelisay ya.
Ma caadi, waa kaftamaynaa, fiiri.
Ha.
Horta aniga Hawiye waan jeclahay, moogtahay reerka Hawiyaha. Horta reerkaas waa reer madaxa, waan reer kaftanka yaqaana. Seediyada halkan waa ka salaamayaa iyo dumaashiyadahay. Waa reerka keliya oo calool ku hayn aan lahayn, cuqdad male. Waxaa ku oranaysaa waa isqabanaysaan, way iska soconayaan, hawshooda iska wataan.
Aniga adig waxaa ku weydiinaa, yani qabiil aan necebtahay ma jiro, laakiin qabiilada favoritekaaga eh, qabiilada ee kuugu baxdo yaa waaye?
Horta qabiil Soomaaliyeed oo necbay ma jirto, qabiil walba Soomaaliyeed.
Neceb maaha ee laakiinse hooyada ilmaheeda mida ay xiiseysaa jiro.
Qabiilada ay kaftanku igu baxdo kow Raxan Weyn waay, wallaahi.
Wallahi Raxaweyntu way shidan yihiin moogido.
Ani Raxan Weyn haddaan arko waaba la xadreeyaaba, saan u xadreeyano. Ani Raxan Weynta hadda qof Raxan Weyn haddaan arko, salliga nebiga intaan bilownaa waxaa saan u xadreeyana jiboonaaba, kaftanku nusuukaya baxaa. Waa dad xadaari ah, dad diintana yaqaano weeyaan, moogta diin iyo maadaba. Qofka hadduu wax barto uu diin yaqaano, moogta qofka bini'aadamnimadii iyo xeerku garanaya, moogta qofka. Kaftanka qabiiliga markaan ka wada doodaynana waxaan u jeclahay inaan Hawiye ka doodno oo isku baanno markaan dirya daaro aan dirya Hawiye aan Daarood iyo Hawiye u kala kaftamayno. Waxoogaa kaftanku macaan yahay markaas. Weliba markaan isfaanayno oo faan iyo waxaas aan doonayo inaan isku faanno qabiilna, Majeerteena u jeclahay wallaahi. Majeerteen xataa.
I love Majeerteen ma sheegay, like sababta u jeclahay, like I love Majeerteen, hay sii falanqaynin ya.
Aniga waa meesha ka sheekaynayaan waaba iska dhegaystaaba inaan ka barta camala, wallaahi bilaah. Hadhow waxay ku faanayaan iyo qaabka u doodayaan markaan eego, aan qolalka kale intaan tagaan ka koobiyayaaba.
Afmaamay ma taqaanaa?
Ya.
Afmaay ma taqaanaa?
Maxay ma taqaanaa?
Afmaay.
Haa, kii faraade waa aqaanaa erikey.
Adi koyba inta koy.
Ya.
Koy koy.
Maxaa dhahday?
Koy.
Hooy, dhawa.
Mayki daara adi maanta?
Mayki dara magaalo daare.
Meeshaa fadhis maxaa waaye?
Ani waa garanaa.
Afmamayga see walaahi camal oga meeshaa fadhis maxaa waaye, sax miya horta ya?
Waxaa tiri meeka daare, xaggee joogtaa baa dhahday maanta. Anna magaaladan joogaan ku dhahay.
Saaxib, okay, haye.
Ani haddaan doonayo qof inuuna wax iloobin oon weydiiyo, Isaaq baan weydiinaya. Qof Isaaqa haddaad sheekaysataan oo wixii aad ku sheekaysateen haddaa ilowday oo asaga aad la sheekaysanaysa, asaga ku noqo ilaa oo may sanad ka soo wareegto, asaga weydii ugu sheega.
Ani asxaabtayda ugu badan oo
Waxaa ma iloobaan dadkaas wallah. Haddaad tiraaho, fiiri, haddaad tiraaho, "War maxaa dhacay maalinka aynu wada hadlaynay meeshan horta waxbaan ku idhi, maxaan ku idhi?" Wixii aad tiri oo dhan wuu ku sheega, u hayaaba maskaxdiisa ku jirtaaba.
Dhegeyso, saddex qabiila ani asxaabtayda ugu badan, saddex qabiil waaye. Waa Abgaal iyo Majeerteen iyo Isaaq. Waxa laakiin aniga aada u qoslaa kuwa Isaaqa marka isla socono. Kuwaas horta beerka ay cadaadaa ku dheh. I love you, Isaaq.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Gabdhaha Abgaalna maasha Allah, wallahi bila.